Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo dib loogu furayey Hotel Union oo ka mid ah huteelada ugu faca weyn magaalada Hargeysa, kaasi oo la aasaasay 1957-kii. Haddaba munaasabadani ballaadhan ee dib loogu furayey Hotel Union ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqmeed, culimo, dhallinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horrayn xadhigga lagaga jaray Hotel Union dib u furitaanka iyo sidoo kale qalabaynta lagu sameeyey Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimmada Somaliland iyo xubno kale oo mas-uuliyiina oo ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa ugu horrayn xadhigga ka jaray. Intaasi kadibna Sheekh Maxamed Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horrayn waxa uu ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee Hotel Union uu leeyahay, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyada dhinaca cuntada ee uu soo kordhiyey hoteelkani dib loo furay.
Hodheelkan reer Hargeysa oo dhan baa yaqaana. Union Hotel weeye, waa la yaqaanaa, Hargeysa oo dhan baa taqaana. Markaa sharax badan uma baahna in loo sharaxo dadka. Waxaa se muhiima in dadka loo sheego in hodheelkani aanu la mid ahayn kii berigii hore. Magacu waa Union, Union Hotel weeye, laakiinse qaabka loo habeeyey waa qaab la tallaabsanaya 1441-ka hijiriyada oo ku beegan 2020-ka. Waa hodheel casriya. Markii aan soo galay imanka waan ina daraandari gaadhi. Waa runtii waa sida loo qaabeeyey iyo sida loo habeeyey idinku waad arkaysaan. Hodheelku waa idin soo dhaweynayaa, waa ina soo wada dhaweynayaa. Centerkii magaaladana wuu ku yaalaa. Nadaafadiisaad arkaysaan, weelka loogu talagalay baad arkaysaan, cuntadaad arkaysaan, waxaad arkaysaan goobaha wax lagu cunayo, meesha wax lagu karinayo, nadaafadda ayaad arkaysaan. Maalmahana waa maalmihii nadaafaddaba. Marka waxaan leeyahay ciddii nadaafad doonaysaay u kaala Union Hotel.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii isugu jiray aqoon-yahanka dhallinyarada ee ka soo qayb galay xafladdaasi, waxaana ay ku tilmaameen dib u furitaanka hoteelkani fursad ay dib u heleen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca qurbajooga, farxad gaara ayay noo tahay hodheelkan oo runtii xubin naga tirsanayd, xubin walaasheen Nasiib Maxamed Daahir oo aanu in badan isnaqaano oonu in badan reer London isku ahayn, in ay dalkii ku soo noqoto oo dalkeegii hooyo ay maalgashato. Runtii waa mid aanu dareen gaara ayaanu dareen gaara ayaanu runtii annaga iyo farxad gaara ayay noo tahay haddaanu qurba joognahay, waayo qof waloo qurba joogiiba walaalkiisa ka soo horreeyey ee dalka ku soo noqday. Qurba jooggii aqoon runtii dheeraada oo waddankeenna aan ka jirin ayuu wataa, waayo dalal horuu maray ama Australia ha ku noolaado ama Ingiriiska ha ka yimaadee, wuxuu wataa aqoon saayida. Waxaan xasuustaa runtii hudheel aad iyo aad u qurux badan baynu caawa fadhinaa. Quruxda halkaa idinka muuqataa waxaan filayaa aayarun iskama iman. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay hudheelka hainoo barakeeyo. Mar labaad waxaan ku leeyahay Ilaahay hainoo barakeeyo. Qurbajooggana waxaan leenahay hudheel nadiifa, hudheel cunto macaan, haddaad u baahataan Union Hotel baad ka helaysaan.
Waanu ducaynaa mulkiilayaasha hoteelka Union oo wax weeyaan dib oo habeyn lagu sameeyey iyo furid oo la jaan qaadaya sidii Sheekh Maxamed Aadan Beydi sheegay casriga, oo waxa weeyaan dee waynaga aragnaa qaabka loo qurxiyey. Waanu ducaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo.
Sharaftan kasoo qayb gashay furitaanka Hotel Union Restaurant, cid walba leh, aad baan idin salaamayaa. Waxaa keliya idin odhanayaa, maadaama aynu nahay dhalinyartii xaafadda iyo odayaashii xaafadda iyo cid walba isugu jirno, in aynu bal inagu ugu horeyno cidda u noqonaysa hudhaalkan macaamiisha ama cilaaqaadka wanaagsan la yeelanaysa, ha noqoto ama asxaabteena ama ehelka ama qaraabada, sidii aynu cid walba ugu soo kaxayn lahayn, ugu wargelin lahayn in hudheel casriya laga furay, inkastuu ahaa hudheeladii Hargeysadii hore ugu jiray Hargeysa.
Haddana inaan u sheegno in hudheelkii dib loo casriyeeyey oo aan hudheelku hudheelkii hore ahayn, dib habeyn badana lagu sameeyey.
Sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladan qiimaha leh ee lagu furay hudheelkan casriga Union Hotel. Runtii Union Hotel ma aha hotel inagu cusub, ee waa waxa weeye hoteeladii hore qadiimiga ahaa, waktigii muxuu ahaa dee Somalilandta iyo Hargeysa la asaasay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Nasiim oo ah mulkiilaha iyo maamulaha moolkan casriga ee Union Plaza, oo runtii inoo hirgelisay ganacsigan qiimaha leh ee Union Restaurant. Runtii anigu waxaan ka mid ahay amaan xarun ahaan xarunta timabeerista ee Fat Medical, waxaanu ka mid nahay dadka isticmaala ama waxa weeye qaybta ka ah ee partnerska la ah moolkan casriga. Runtii waxa weye waanu baarigaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale Master Siciid oo isaguna mulkiilaha hoteelkaasi ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu baaqay inay u soo kordhiyeen adeegyo dhinaca cuntada oo heerkoodu sarreeyo, islamarkaasina hoteelka ay ku diyaar yihiin shaqaale bulshada ugu adeegi doona si hufan.
Aad baad u mahadsantihiin, haween iyo rag iyo madaxna way fadhidaa, odayaashii waaweynaya magaaladu way joogaan, dhallinyaradii way joogtaa. Aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Hudheelku way noo furan yahay, iminka wixii ka dambeeyana waan iska cashayn doonaa. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.